Dooni sida in ka badan 1000 qof oo Soomaali oo kasoo cararay Yemen ayaa gaartay Boosaaso, xilli wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ay walaac ka muujisay qaabilaada qaxootiga isa soo taraya ee gaaraya Puntland. Maxamed Deeq Cabdalla ayaa warkan kasoo diray Boosaaso.
Waxaa maanta dekeda magaalada Boosaaso lagu soo dhoweeyey in ka badan 1700 oo qof oo u badan Soomaali, kuwaasoo ka soo hayaamay colaadaha aan dhammaadka lahayn ee ka soconaya dalka Yemen. Waxaana dadkan soo dhoweyntooda ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala Puntland, culimaauddiin iyo qaybaha bulshada. Waxaana dadkan lasoo dhoweeyey ay isugu jireen haween, carruur iyo rag, kuwaasoo dhammaantood isaga soo cararay xiisadaha colaadeed aan dhammaadka lahayn ee dalka Yemen ka socda muddooyinkii u dambeeyey. Dadkani la socday doonida Shamis 3 ayaa waxaa markii ay soo gaareen dekeda magaalada Boosaaso intoodii caafimaad darrada dareemaysay waxaa loo qaaday goobaha caafimaadka, iyagoo lagu qaaday ambulaasyo, halka kuwa kalena soo dhoweyn gaara loo sameeyey, iyadoo diiwaangelin lagu sameeyey. Qaar ka mid a dadka yimid ayaa ka hadlay xaaladda dalka Yemen inay sii xumaanayso, iyagoo khayr u rajeeyey dadka kale ee halkaasi ku go'doonsan, kuwaasoo xaaladoodu ay aad u adag tahay.
Meesha aan ka soo qahay waa Cadan. Runtii wallaahi meesha aad iyo aad dhib weyn baa jira. Haddaanu nahay Soomaali, waa in oo la taageeraa Soomaalida sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhiban yihiin meel weliba. Meesha ugu badan waa Alqaras, maxaa la yidhaahdaa, Sanca.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Doontu waxay na soo qaaday 7dii subaxnimo iyo 15kii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin oo shalay ahayd ilaa iyo 15 saacadood ayaan kusoo jirnay badda. Alxamdulilah, Ilaah waa na soo nabadgeliyey. Waxaynu nimid ciiddeyna hooyo annagoo nabad qabna, caafimaad qabna, gacmo furan baad nagu soo dhoweydeen. Walaalaheen baan u nimid. Alxamdulilah, madaafiic iyo xabad iyo maasha Allah waxa meesha ka dhacaya, kagaarad waxaan weligeed la arag oo la maqal.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdulaahi Qoobdeer, oo madaxna u ah guddi dowladda u xil saarta howlaha soo dhoweynta dadkan, ayaa geestiisa sheegay in dowladda Puntland maanta ay qirayso in dadkani ay ka tira badan yihiin tiro ahaan tiro ay xakamayn karaan, ayna sii badanayaan tirada maalinba maalinta ka dambaysa soo gelaysa deegaanada Puntland.
Magaalada Boosaaso maantay oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii shanaad waxaa soo gaaray doon la yidhaha Shamis 3 oo siday 1723 qof. 763 waxay ahaayeen caruur, 581na waxaa weeyaan dumar, 379na waa rag. Dadkaasoo isugu jira dad Soomaaliya iyo dad aan Soomaali ahayn oo Yeman iyo Etoobiyaan iyo waddamo kaleba ku jiraan. Dadkaas tiradii hore oona soo gaartay ilaa 1dii bishii afraad waxay ka dhigaysaa 5083 qof. Waxaa marka haddaba beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan u sheegaynaa inay xaaladdu hadda ay faraha ay ka baxday, oo aanu haddaan isku tagna ganacsatada, hay-adaha oo aan tabartooda weynayn ilaa iyo hadda, dadka dadweynaha Puntland, dowladda, maanta waxaa la moodaa inay xaaladdu farahayaga si rasmi uga fara baxday. Awal dadka si baan u kala maareyn jirnay, laakiin maanta waxaanu ku maareynay dadna halkan baan keennay, dadna waxaanu samaynay inaannu dadweynihii reer Boosaasood u yeerno, inaannu baabuurtoodii adeegsanno, inaannu dhahno reer kasta war labo ama saddex ama afar naga qaada.
Axmed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.